Ku dhowaad 40 arday oo ka baxay machadka SRC College oo ku yaala magaalada Burco ayaa loo qabtay munaasabad ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda, jaamacado, waalidiin, waxgarad iyo maamulka machadka SRC College. Ugu horeyn waxaa madasha qalinjabinta ardaydani bartay qaybaha kala duwan ee caafimaadka ka warbixiyey maamulaha SRC Maxamed Axmed Cabdilaahi iyo Xasan Cabdiraxmaan oo ka mid ah maamulka kollejka.
Aasaasay bishii koobaad 2019. Xaruntan waxaa aasaasay dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxday dalka. Ee dabcan anagoo dareemaynay inay jiraan baahiyaad waxbarasho oo la xidhiidha ee dabcan dhinaca waxbarashada, inkastoo ay jiraan goobo waxbarasho oo buuxiyey ee baahiyaadka waxbarasho qaar. Intan waxaan u aasaasnay 2019-kii inaan wax ka qabanno arrimaha waxbarasho ee jira qaarkood, anagoo eegaynay dabcan policy-gayga ugu weynaa ay ka mid ahayd inaanay waxbarashooyinku noqon ama goobaha waxbarashadu aanay noqon sida goobaha ganacsiga. Waxaan u aasaasnay xarun waxbarasho oo dabcan taya ahaan iyo waxbarasho ahaan u dhigata jaamacadaha gobolka, haddana fee-ga ardayga laga qaadayo dabcan u dhiganta iskuullada dawliga. Ee dabcan annagoo ka duulayna in dhallinyarada waxbarashada u baahan high educationka ee gobolka ku sugan iyo guud ahaan dalka aan rajaynayno insha Allahu tacaala inaanu gaadhsiino inay helaan waxbarasho tayadeedu fiican. Ee bil kasta oo free ah waxaanu bixinaa kuliyadaha health science-ka, ICT-ga iyo luuqadahaanu bixinaa. Dabcan waxaanu ku dadaalnaa inta badan waxa aanu bixinayno tay ahaan inay fiicnaadaan.
Runtii ardaydani waxay waxbaranayeen muddo sannad iyo badha. Muddada ay waxbaranayeen waxaa u dheerayd inay heleen skills iyo xirfado kala duwan oo ay kaga soo howlgaleen guud ahaan goobaha caafimaadka ee gobolka, sida cisbitaalada, xanaanooyinka. Sidoo kale waxay la soo shaqeeyeen tiimamka kala duwan ee wasaaradda caafimaadka. Waxay markaa waxbarashadooda barbar socotay inay noqdaan xirfadlayaal caafimaad oo buuxin kara shuruudihii looga baahnaa, isla markaana dhammaystiri kara baahiyaadkii la xidhiidhay aqoontooda. Ka maamul ahaan waxaanu ku niyadsannahay ardayda soo baxday inay yar yihiin tiro ahaan, laakiinse tay ahaan la majeeran doono.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, isuduwayaal kala duwan, waalidiin iyo xubno ka socday jaamacadaha, waxaana ay dhammaantood u hambalyeeyeen ardayda iyo maamulka kollejka ee dadaalka geliyey.
Waxaan u hambalyaynaynaa ardaydan dufcaddii koowaad ah ee kollejkan ka baxay.
Waxaa idiin hadhay oo idin sugaya runtii inaad juhdi badan gelisaan waxbarashadii faraha badneed.
Tacaala ha idinka yeelo shahaadada aad qaadanaysaan mid Ilaahay idin dhowaysa. Ilaahay ha idinka yeelo qaar cilmiga aad barateen Ilaahay idinku anfaco.
Ilaahay waxaan idinka baryayaa cilmiga aad barateen inuu noqdo mid naafic ah oo dadkiinna, dalkiinna iyo ubadkiinnaba anfac u yeesha.
Waxa weeye waa inaynu xasuusnaanaa cidda waxbaraysa, cidda waxbaranaysa, inay jiraan hooyooyin badan oo u awoodi waayay carruurtoodii saaka inay geeyaan malcaamadihii, dugsiyadii.
Waa nasiib badan tihiin, dad nasiib badan baa tihiin, dad wakhti hore helay baa tihiin.
Inaanu idiin dhiirigelino aqoonta halkaa kasii wadaan baan idin leenahay, dadaalka bartaa kasii kordhisaan.
Farxad weyn bay tahay maanta inaan kasoo qayb galo madashan ay ku qalin jabinayaan 36-ka arday oo ah aqoon-yahan kusoo biiray aqoon-yahanadii gobolka iyo degmada labadaba.
Aad u hambalyeynayaa, Ilaah baa mahadleh. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda fakalada kala duwan ka qalin jabisay ee halkan fadhida.
Waa dadaal ay muujinayaan oo ay leeyihiin. Annagoo daan wasaaradda waxbarashada nahay waxaanu leenahay hambalyo.
Kalo halkan uga hambalyeynayaa guddoomiyaha kollejkan oo nin dhallinyaraa, Maxamed Turki, iyo macallimiintiisa, iyagana waa u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan markaa leeyahay tacliinta iyo aqoonta laydin baraa, dhallinyaroy, inay idinka muuqato oo ay maanta waxtar idin noqoto oo dalka waxtarto waa muhiim.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaado iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda qalin jabisay. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah.
Iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.